Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin baa jirta aan ku arkay Soomaalida Yurub joogta badankeeda 97% ay ka siman yihiin, taasoo ah inay kuu sheegaan wax allaaliya wixii aanay haddaad tiraa maanta tusaalahaan oo kale ganacsi baynu furanayna, raashinka Soomaaliyeed bay jecel yihiin reer galbeedku, Yurubiyaanku, dadka caddaanka, dadka kale ajaanibka, aanan suuq gelin oon lacag ka helo, waa ta keliya inoo bannaan oo aynu ku guuleysanayno. Waxay kuu sheegayaan wax allaalaya wax aanay loo qaban karin. Cashuurtaa kugu badanaysa, waddankan wuxuu xidhan yahay, qof madoobaad waxba kaama iibsanayaan, muxuu ahay, Soomaalidu kuma taageerayso, kiradii baa qaaliya, meel dad kiraysato, wax allaala iyo waxa aanay ku soconahayn oo dhan oo yacni mala ah ayay kuu sheegayaan. Marka maxaa keenay? Inan baa i weydiiyey, magaciisa ma sheegayo, waayo qofka idan ilaa aad weydiisato inaad sheegto ma magaciisa. Wuxuu igu niyow, adaa ka hadla arrimaha mar kasta ee maxaa Soomaalida ugu wacan, inkastoo Yurub 30 sano joogtay? Waxaynu ka hadlaynaa dadkii qaxootiga ku yimi 30 sano weeye marka 90-kii kasoo bilow ama 88-kii kasoo bilow, waa waxa weeye 34, 35, 30 sano kasoo qaado. Maxaa ku dhacday inay waxba qabsan waayaan? Maxay ku dhacday inay wax qabsan waayaan? Marka jawaabtu waxay noqotay halbay isugu soo ururtay, halbay isugu soo ururaysa, waa kalsooni darro, kalsooni darro. Waayo wuxuu qofku ka cararayaa wax isirkiisii uu ka cararayaa, Soomaalinimadiisii. Af Soomaaliga horta iska daaba, af Soomaaligii wuu dhintay, wuu dhintay, in yar baa ka hadhay. Haddaad doonayso inaad ogaato af Soomaaligu inuu dhintay ama uu dhimanayo, Hargeysiya Xamar sawe dukaamada magacyadooda sidaa waay, waa calaamadaha markuu afku dhimanayo. Dadku markay bulshadu burburayso oo afkoodana waa dhintaa. Waxaad aragtaa laba Soomaaliya wada sheekaysanaya oo waddanka xitaa weynaan ku yimi, ciyaalka ku dhashay iska daayo, ciyaal ku dhashay Finnish bay ku wada hadlaan hadday Finland joogaan, Sweden hadday joogaan Swedish bay ku wada hadlaan, waa Soomaali. Norway hadday joogaan waxay ku wada hadlaan Norwegian, Ingiriiska Ingiriis bay ku wada hadlaan, Maraykanka Ingiriis. Hooyooyinkii aabihii waaweynaan ku yimi baan ka hadlaya. Haddana dadka saas ay afka waddanka ay joogaan ay ku dayanayaan si fiican ma yaqaanan. Aniga waayarnimayda si fiican uma yaqaanin. Marka maxay saa ku dhacday? Wuxuu ka tegey afkiisii, uu ka tegey wuxuu yaqaanay buu ka tegey. Yacni ilmo yar oo wuxuu noqday 3 jira oo yimi, markuu Yurub yimaado wax allaali wixii hore uu yaqaanay, ama 30 jir ahaada ama 20 jir ahaaday, dhaqankiisa uu yaqaanay, ama xirfad ha ahaato ama dabeecad ha ahaato ama sida dadka loola hadlaa noqotay, wuu ka hadhay, meel buu dhigay, wuxuu qaatay tii reer galbeedka. Marka tii reer galbeedka markaad qaadato, waxaad noqonaysaa ilmo yar oo imika bilaabaya. Marka mar kasta waxaad noqonaysaa qof eber ka bilaabaya. Marka cunsurinimadiina way jirtaa, yacni dhaqaalaha hadday aad adigu isgeliso, deedna wuxuu ku siinayaa qofku lacagta inta ugu yar, shaqada ta ugu lacag yar ayuu ku siinayaa, waayo waxaad ka tagtay waxaagii hore. Oo haddaad tirahdo, "Hey, hore anigu 30 sanaan jir baan, 30 jir baan ahay, 32 jir baan ahay, 22 jir baan ahay, intaasoo sannadood baan af dad la soo dhaqmayay, waan aqaanaa afkaagu mana noqon, laakiin waan aqaanaa dadka sida loola hadlo. Dhaqankaygu wuxuu baray sida ganacsiga loo soo saaro, oo muxuu ahaye qofku subaxii kaco uu wax soo iibiyo, waxbaan iibinayaa, qofkaasaa badbaadaya, yani ka guuleysanaya Yurub." Taas marka jirt, markaan laga haro uu qofku shaqo tago oo wixiisii hore ka baxo, uu yidhaha, "Waxba waxaan hore u aqaanay waa ka kac, waxaan iminkaan bilaabaya." Marka qofkii kaaga soo horreeyey waddanka u dhashay mar kasta uu kaa sarreynaya, mar kastana gacantuu kugu haynaya. Reer galbeedkana taariikhdooda iyagu waxay ogol yihiin dad aan caddaanka ahayn oo dhan inay xukumaan oo ay cadaadiyaan, ilaa iyo adigu aad si soo saartaray, warre qof jiraan anu isir baan leeyahay, inta sannadood qarnood bay dadkaygii soo jireen, Ilaahay baa i sharfay, diintaydu waxa weeye waa Islaam, waxay faraysaa inaan wax qabsado, qof kastaana aanan qofka cadna ka wanaagsanayn anigu, isaguna aan iga wanaagsanayn, ee laba qof oo bini aadan aan lahayn takliin lagu laisku dhaafaynaa Siduu Nebigu inoo sheegay sal Allahu alay wasalam, ay tahay qofka diintiisa, taqwadiisa, iimaankiisa, Ilaah aaminaadiisa, taasun la isku dhaafo, qofkaasaa badbaadaya kalsoonidiisa. Marka waxay isugu soo ururaysaa waa kalsooni darro. Kalsooni darradii qofka kuma odhanayo bilaa kalsooni baan ahay ilaa adigood calaamadiisa garato, laakiin wuxuu kuu sheegayaa marmarsiiyo lama qaban karo. Hadda ka waran qofkaas shaqo ka adag buu qabanayaayo, ama Islaam Finnish u dirtay, ama nin Ingiriis u diray, ama qof Maraykan u diray, ama qof Norwegian u diray, uu qabanaya, laakiin tii uu yaqaanay ma qabanayo, waayo ma xiisaynayo, ma tixgelinayo. Wuxuu ku arkaa inuu tan qofka cadi u sheegay ay ka fiican tahay. Marka marmarsiyahaas waxba lama qaban karo, cashuurtaa badan, waddankani waa cunsuriyiin, muxuu ahay, waxba kuuma ogola, Soomaaliya haddaad tahay Soomaalida kale kuma taageerayso. Waxaas waa marmarsiyo, marmarsiyo. Bini aadamka oo dhan, bini aadanka intaasoo jir, intaasoo bilyan oo bini aadan oo jira, 7 bilyan iyo waxoogay, 8 bilyan haddaan iga gaarin oo jira, ma waxaad ka weyday 1000 qof oo aad wax ka iibiso? 1000 qofoo waa 1000 baa ugu yar, 1000 ayaa ugu yar. Marka markaad aragto qof waxaa sheegaya, waxaad aragtaa calaamadda kow, bilaa kalsooni weeye, bilaa kalsooni. Hay'ad sii kaxee, dad caddaana waddankiigii, wuxuu haystaa in qofkaas caddaanku ay ka sarreeyaan, waayo waxaa lagu dadkii baa ku qiimeynaya qof alle hebel baa ama heblaayaa keentay qof caddaan, shirkad caddaan ay keentay oo Hargeysa ama Xamar, waa lagu qiimeynaya, waa lagu qiimeynaya. Marka haddii aan qof dadka kale ku qiimeynahayn oo dadka kale aanay bahadilnayn, aanay haysan dadka kale reer galbeedka caddaanku inay ka sarreeyaan, qofkaasi muu geeyin hay'adaha. Waa halka ugu sarreysa, waa bilaa kalsooni. Qofka ku odhanaya waxaa lama samayn karo ee ku faanaya wax qof dusha ka haysta oo maamulaya. Marka kalsoonida sidee baa lagu dhisi karaa haddaba? In la hadlan maayo, in xal keeno. Kalsoonida waxaa lagu dhisi karaa qofku inuu is yaqaano markii shakhsiyaddiisa. Anigu qofka hadlaya aniga maaha, hooyaday, aabahay, walaaladay, muxuu ahaye, awowayaashay, ayeyaashay, dumarkii jaarka, raggii jaarka, dhallinyaradii waaweyn, wixii oo dhan baa iga dhexadlaya, quruun baa iga dhexlaysa. Quruuntaasoo ah intaasoo qarniya baan soo jiray, cilmigii laysoo hooyaday, aabahay, iyaguna ay waalidiintooda ay ka soo dhaadhaceen, Ilaahay u naxariistay, ayaan aan ku socdaa. Haddii kaa aan gooyo, waxaan noqonayaa qof ciyaal oo shalay waddanka yimi. Marka qof kastaa wuu igu tumanaya. Marka waxay u fiican tahay in qofku noqdo isirkiisa, uu noqdo, uu ogaado isirkiisa. Yaa tahay adugu? Xaggaad kasoo jeeda? Ilan keligaa ma kasoo jeediya, anaa keligay ah oo iska imi ma jirto. Intaasoo qarni oo wixii layska dhaxlay ee wanaagsanaa oo dhan baa laysoo gudbiyey. Haddaan waxaa isticmaali waayana, dee dacwada waxaa la yidhi waxarta ama neefka idaha ah ee ka fogaata idaha kale ama riyaha kale ka fogaata, dacaw ama waraaba cuna keligeeda eegta. Marka markaad isku duuban tahay, aad og tahay halkaad ka timi, taariikhdaada, isirkaagii, waxa nolosha sida loogu dhaqmo, sida wax dadka loola dhaqmo. Dadku waa isku wada mid un, biniaadamku ha kala duwanaadaan, caddaan ama ahaadaan, ama madoobaadaan, dabeecad ahaan baan ka hadlay. Waxyaalo badan baa lagu kala duwan way jirtaa, laakiin marka ay noqoto ganacsiga oo kale, markay noqoto biniaadamka isfaham, ixtiraamka biniaadamka badankiisu, kaan xitaa ku ixtiraamahayn ixtiraamka wuu jecel yahay, in qof kastaba ixtiraam wuu jecel yahay, kaan xitaa isagoo aan ku ixtiraamahayn wuu jecel yahay. Biniaadamku waxyaala waxaa jirta Ilaahay guudkii sare oo uu uga wada sameeyey oo aanay ka tegi karin. Marka ku noqo isirkaagii, ilaa isirkaaga aad ku noqoto oo aad ogaato cidda tahay, waxaad ku jiraysaa gacantaada qofka kale. Inta yare uu ku siiyo ayaad qaadanaysaa, intaasaa dadka kale Soomaalida isku sii tusaysaa, ama hay'ad gee, ama shirkad gee, ama wax kale gee, waxaad tahay qof gacanta lagu hayo. Laakiin Soomaalida kale waxaad ula tahay qof waxa xaqiiqadiina ma tihid. Qofka isirkiisa yaqaana, is yaqaana ayaa wax ka qabsan kara Yurubna. Ta sababta inaan wax uga qabsan, kalsooni ma lihin. Kalsoonida ta inaanu lahayna, isirkeena ma naqaano. Waa sidaas.